Kulanti wanaagsan meel aad joogtaanba. Magacaygu waa Cumar Serbiya, kuna soo dhawaada warkii Somali Channel oon idinka soo akhriyay stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal aan idin hayee warkan aad ku arki doontaan waxaa ka mid a: ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay soo qabteen baabuur ay saarnayeen walxaha qarxa. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ahna musharaxa xisbiga isbahaysiga ee UMP, ayaa waxa uu la kulmay shaqaalaha dalka Jabuuti. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa isaguna waxa uu ka warbixiyey kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Garow. Gudoomiyaha gobolka Banaadir isna waxa uu sheegay in dhowaan la bilaabi doono qaadashada kaadhka muwaadinnimada. Kulanti wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabay, ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya waxay sheegeen inay soo qabteen baabuur ay saarnayeen qaar ka tirsan walxaha qarxa. Waxaana warkaasi kasoo diray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir waxay ku soo qabteen laba gaari oo ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa, oo mid ka mida uu lahaa qof rayid ah oo loogu soo xiray waxyaabaha qarxa. Gaariga ugu horreeya nuuciisu ahaa Kaarib oo ay saarnaayeen walxaha qarxay saddex qori oo AK-47 ayaa ciidamada waxay ku qabteen degmada Hodan. Goobtaasi waxaa soo gaaray taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuurire iyo guddoomiyaha degmada Hodan Axmed Salaad Ibraahim. Guddoomiyaha degmada Hodan Axmed Salaad Ibraahim ayaa ka warbixiyey gaariga waxyaabaha qarxa ay saarnaayeen ee degmadiisa lagu qabtay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada nabad sugidda oo runtii shaqadaas qabtay iyo shacabkii la shaqaynayo informationka siiyey. Waa gaari kaarib ah oo ay saaran yihiin qarax iyo qoryihii lagu howlgeli lahaa markii kolletaba qaraxaas uu qarxo. Marka Ilaah baan uga mahad celinaynaa naga badbaadiyey, ummadda muslimka ah oo dhanna ka badbaadiyey.
Dhinaca kale, agagaarka taallada Sayidka ayaa ciidamada hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ay ku qabteen gaari waxyaabaha qarxa loogu soo xiray qof rayid ahaa oo ciidamadu ay arkeen in waxyaabaha qarxa ay ku xiran yihiin. Taliyaha saldhigga booliska degmada Hodan Korneel Daahir Xuseen Afrax ayaa ka warbixiyey gaarigaasi waxyaabaha qarxa loogu soo xiray qofka rayidka ahaa.
Awal waxaa loogu xiri jiray dad ka tirsan dowladda yaa ama xiriir dhow la leh, laakiin hadda baashay way kudutay. Nimanka ugusle waa sii badiyeen, waxayna u badiyeen oy shacabkii inay wax ka gaarsiiyaan. Nin aan waxba ka galabsan, dowlad ahayn, shacaba ka shaqaysta, in gaarigiisii lagu xiro yaa taas waxay kuula muuqataa tabardarrida ay soo dhigayaan.
Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo ballaaran ah oo ammaanka magaalada lagu xaqiijinayo, iyadoo ay gacan ka helayaan maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga isbahaysiga UMP, waxauu maanta la shiray shaqaalaha dalka Jabuuti. Waxaana warkaasi kasoo diray caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti wariyahayaga Jaamac Dabaraani, oo halkaasi maalmaha soo socda kasoo tabin doona warar la xidhiidha arrimaha doorashada dalka Jabuuti.
Madaxweynaha dalkan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay shaqaalaha guud ee dalkan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ay garbaha ka fadhiyaan guddoomiyaha rugta ganacsiga oo ah haatan guddoomiye ku-xigeenka ololaha xisbiga ee madaxweynaha iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda oo isna ah afhayeenka ololaha xisbiga ayaa waxa uu la kulmay qaybaha kala duwan ee shaqaalaha dalka. Waxa ay soo gudbiyeen baahiyahooda jira, waxa ay qaybtood muujiyeen sida ay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u taageersan yihiin doorashada inuu ku guulaysto. Qaybna waxa ay soo gudbiyeen baahiyaha jira oo ay iyadoo madaxweynaha u soo gudbiyey codsiyo kala duwan. Waxaana sidoo kale jirtay sugaan halkaasi laga soo jeediyey.
Cidhifkaa Tajooriya ilaa iyo arliga Dumeera, Casaceelo dhammaan Cookaar oo ka sokaysa, caska weyn ee Casaama, Cali Sabiix gebigeeda iyo gobolkeennii weynaaye Cartee caalamkoo dhan yaqaanay, Balbalo oo kala cayna, caasimaddeenna Jabuuti, cilmi kii dhiganaya iyo kii ciyaarta yaqaanay iyo sheekhyadeennii caalimka ahaa iyo shaqaalaheennii dhammaan dib bay ku calmadeen oo calan bay ku lulayaan.
Markii uu dhegaystay su'aalaha kala duwan ay shaqaalaha qaybtood weydiiyeen iyo baahiyaha ay soo gudbiyeen iyo ammaantooda, ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu qabanayo ee qorshaysan. Waxa uu sidoo kale ka jawaabay su'aalaha oo uu mid mid u kala qaaday, iyadoo sidoo kalena ay halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiinta ku wehelisay kulankan.
Waxa aan iskugu nimidnay maanta waxa weeyaan inaan wada tashanno, wada hadalno, annaga iyo shaqaaluhu. Xoogsatada waddankeennuna waxa aan ra'samaal leenahayba waa idinka, walaa petrol walaa wax kale ma jiraan. Xooggiinnaa weeye wuxuu dadku ku socdo, dalkuna ku socdo. Iminkana intaan dee nolosha sidii inta uu Ilaahay nafta soo doonayo in sida loo shaqaynayayna kolka waxbarasho iyo farsamo laga yimaado ama laga yimaado ganacsi laga yimaado, waxaa la imanayaa shaqaale ama muruqmaal waxa la yidhaha, rag iyo haweenba. Waxaa dee loo baahan yahay in qofkii shaqaynayay iyo qofkii loo shaqaynayay haddii aanay wada hadal socon, haddii aanu jawigu ama kalsoonidu aanay wanaagsanayn, dhib baa imanaysa. Dhibtu hadday timaadana waddanno qaarkood waad aragteen oo shaqaba ma socoto, dharaar walba waxaa lagu jiraa oo grief iyo maxay iyo maxay, waxaasina dib u dhac bay u keenayaan. Afrikana gaar ahaan waxay u keenaysaa dhibaato badan bay keenaysaa.
Kulanka uu la qaatay shaqaalaha dalka madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle, oo sidoo kale ah murashax tartamaya doorashada, waxa uu qayb ka yahay ololaha ee uu ku jiro xisbiga madaxweynaha uu hogaaminayo ee xisbiga UMP, oo qayb ka ah ololaha doorashada ee dalkan Jabuuti. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Channel, Jabuuti.
Madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa ka warbixiyey kulan uu magaalada Garowe kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe. Waxaa warbixin arrintaasi kasoo sameeyey wariyahayaga Siciid Axmed Soona.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo la hadlay idaacadaha maxalliga ah ee ku yaala Garowe waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulamo kala duwan oo uu la qaatay madaxweynaha Puntland iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe. Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay inay isku mowqif ka yihiin madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hanaanka loo marayo doorashada Soomaaliya, uuna horey uga hor yimid nidaamka 4.5. Faroole ayaa sheegay in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu caddeeyey inaysan Puntland qaadan karin nidaamka wax ku qaybsiga beelaha oo hal aragti shacab iyo xukuumadba ay ka wada istaageen, in la yeelana ay ka dhigan tahay Xasan Sheikh oo talada dalka dib ugu soo laabta.
Isaguna kolley wuxuu daba socday go-aankii dowladdiisa oo ahayd 4.5 in la qaato, uusan weli ka samrin ra-iisul wasaaruhu. Sidaasaa iiga muuqata, inkastuusan afka ku dhifan oo lahaa xal kale waa la keeni waayo, Puntland iyo Jubbaland baan u bandhigay oo July ka bacdi waxba waa keeni kari waaye. Lamaan garaabina waxaan ku yidhi degaan wax lagu qaybsado presidentina waa ka jiraa, baarlamaanadii aabaha lagu doortay oo la laba jibaare buu noqon karaa, wax lagu sii daray haddii kale wixii ka dhiman. Kii Maxamed Siyaa degmooyin ka tegay buu noqon karaa. Qofaan xal rabin baa halkaa ka raadiya. Arrintaana sidii aan walba hore u sheegnay, waxa weeye anagu ma qabno wax kale inay tahay, waxa weeye cambaign Xasan loo samaynayo inuu doorasho kusoo noqdo oo dadka xabsiga Xamar kaga jira oo ka tegay dhulka intiisa kale iyo kuwa la qabsaday oo Xamar jooga in la yidhaahdo ama lacag lagu gorgoriyo ama la yidhaahdo meela ku noolaataa ibnisaanadeen Xasan u dooran doorasho Xasan baan u arkaa taas. Ra-iisul wasaaraha intaasaan u sheegnay.
Madaxweynihii hore Dr Faroole ayaa sheegay in arrinta hadda uu wado ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee 4.5 ay ka qanciyeen beesha caalamka, islamarkaana sharcigu uu qabo in doorashada Soomaaliya lagu saleeyo habka deegaanka oo dastuurka Soomaaliya uu qorayo.
Haddee anigu Soomaaliya waxaan ujeedaa inay tahay dad la dullaqaystay oo Xasan iyo kooxdiisu ay dullaqaysteen. Cid kawa garaabaysa cid markaa deegaankeeda loo soo diray oo ra-iisul wasaare dhulkiisi waa yahay dhulkaan waana joogi karaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa una sheegnay inuu isagoo raalli ah uu tago yidhahdo run meeshaas waxaan ka keeno garama dadkaas go-aan bay gaareen saa ku tago.
Laakiin waxaa laga sheegaya odayaal la dhegadhegaynayo meelahaas. Odayaal la dhegadhegayn gacantooda wax ku jiraanba ma jiraanba. Maxaa gacantooda ku jira? Marka qabaa'ilku dad baa madaxu haysimaa la yidhaahdaa, iyaguna go'aankooda waa gaareen, bulshada rayadkaana waa gaartay, siyaasiyiinteeda mucaaradkuna waa gaareen, dee wax ku golayaasha dowladduna waa gaareen. Wax ka sokeeya intaasoo la raadinaya umaba garanayo. Shacbi iyo dowladba baana ku midaysan yihiin.
Ilaa hadda intaan ogaaday ma jiraan wax xal ah oo laga gaaray kulamo looga hadlayay nooca doorashada Soomaaliya oo Garowe ka socda, waxaana adkaatay sida la ii xaqiijiyey in madaxda Puntland lagu qanciyo nidaamka 4.5. Shirarka socday waxay u dhexeeyeen laba guddi oo kala matalaya labada dhinac, waxaana la isku mari la'yahay qodobadaasi labada guddi ay kala wataan. Guddiga Puntland u qaabilsan dhanka wadahadalka dowladda federaalka oo ka kooban 8 xubnood ayaa sarkaal sare oo guddigaasi ka tirsan waxa uu ii sheegay inay hal kulan la yeesheen wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kulanka dhex marayna uu ahaa mid aan si weyn loogu garfayn arrimaha taagan. Wadahadalkan ayuu xusay inuu yahay mid aad u adag marka loo eego Puntland oo go'aankeeda ku dheggan iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyaduna go'aankeedii horey u taagan. Arrintaana waxa uu tilmaamay inay muran gelin karto kasii mid ahaanshaha Puntland Soomaaliya inteeda kale. Mas-uulkan oo ka gaabsaday magaciisa inaan soo xigto ayaa ka dhawaajiyey in labada maalmood ee soo socda si rasmiya loo wajihi doono go'aanada masiiriga ah ee laga gaarayo arrimaha doorashada Soomaaliya, maadaama xilliga loo asteeyay doorashada dalka marba marka ka dambeysa ay soo dhowaanayso. Hadalhaynta arrintan ayaa si weyn looga dareemay dalka oo dhan, waxaana magaalooyinka waaweyn ee Puntland aad ku arkaysaa diidmada laga muujinayo nidaamka 4.5 oo derbiyada lagu xardhay. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ee Somaliland ayaa mar kale ku celiyey inay qaadacsan yihiin hakinta ay xukuumadda Somaliland sheegtay in lagu sameeyey diiwaangelinta oo ay weli hadhsan yihiin qaar ka tirsan gobolada Somaliland. Xasan Maaldhidar ayaa arrintaasi ka waramaya.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa mar kale ku celiyey sida aanay u ogolayn in la hakiyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, xoghayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Arrintan awooddeeda waxaad si toosa u lahaa oo caalamka iyo ummadda reer Somalilandba u igmatay komishanka qaranka. Ummadda waxaa weydiinayaa, marka komishankii qaranka hadalkii loo diido, ayaa u talinaya? Ma Kulmiye iyo ninbaa u talinaya Somaliland? Ma talo qaran bay noqonaysaa nin iyo xukuumadda iyo Kulmiye oo isku lifaaqani waxay soo saaraan? Maaha. Xisbiga Waddani Sacad baa noogu arkaynaa sababta Balligubadle iyo, maxaan ku idhaha, Allay Baday iyo Gabiley iyo Salaxley iyo Faraweyn oo isku muuqda qaarna looga dhigayo, qaarna loo daynayo. Xukuumaddaan u daynaynaa inay sababayso halka roob ku daay ee aanu kuwaa helin. Xalay 3 habeen ka hor komishanka qaranka, xisbiyada qaranka, madaxweynaha waxaa la diiday Gabiley iyo Balligubadle in muddo loogu daro, iska daaya dib loo dhigo, in muddo maalmo ah ama saacadaa loogu daro, maadaama ay xuduuddu ka xidhnayd ayaa la diiday. Waa ogolaanay, waa raacnay. 3 habeen kadibna waxaa la yidhi markii la soo gaaray Sool iyo Sanaag, iyadoo aan loo jeedin Hargeysa ee halka loo jeeda ay tahay Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag xukuumaddani ma rabto iyo xisbigeeda ku lifaaqani inay doorasho ka dhacdo, in maamulka la gaadhsiiyo midna ma doonayso. Waa ogeydeen Buuhoodle mudday yidhahdeen hal noogu daro, maxaa laga qabtay? Weydiiya xukuumadda. Halkii lagama soo qaadin, marmarsiyay ahayd, waxay ahayduun in dalka la kala qaybiyo oo tog dheer laga reebo. Wax intaa ka badan may ahayn. Waxaana sheegi doono wakhtiga oo diiwaangelin ka dhacaysoo loo diyaariyey Buuhoodle ma jiro. Dadkiina waa u diyaar, Sool waa diyaar, Sanaag waa diyaar, laakiin xukuumaddaa diidan.
Dhinaca kalena, xoghayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcadde, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay dabada ka riixayso in la hakiyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Aanu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in hakinta diiwaangelinta ay ku jujuubtay diga doorashooyinka.
Kaanu ku hadlaynaa waa kii guddoomiyaha iyo xisbiga Waddani. Xisbiga Waddanina qofma matelo, xisbiga oo dhan baa ka hadlay. Shalay waanu shirnay, waa la isweydiiyey. Waxaa guddoominayay shirkaa guddoomiyaha 7dii aroornimo ahayd. Waxaa loo arkay in maslaxaddii qaranka la baabiinayo arrintaa inu xisbiga Waddani aanu ka qayb gelin, kamana qayb gelayno diiwaangelinta dalkan lagu curyaaminayo ee mu'aamaradda lagu joojiyey ee komishankii qaranka xilka lagaga qaaday ee loo diiday in hawshii ay lahaayeen ay qabtaan. Marka leeyahay xilka lagaga qaaday, waxaa weeye mar haddii qofka xilkiisa loo diido Iyadoo cid waliba fadhido la yidhaha ma hadlaysa oo hadalkii loo diido, macnaheedu waxa weeye xilkii oo laga qaaday, laakiin annaga way noo hayaan xilkii.
Dhinaca kalena siyaasi Cali Cantar oo ka mid ah xisbigaasi mucaaridka ee Waddani ayaa eeda culus u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanuu yidhi:
Faysal waxa weeye inuu ka waantoobo inuu maago isagoo guddoomiye ah xusbiyada kale, inuu maagmaago oo uu xagxagto waa looga wanaagsan yahay. Xusbigiisa inuu ku ekaadaa wanaagsan. Xusbigiisii haddaad tii miidiyaha waa ka war haysaan halka uu maraayo, isagii Jamaal kala maraya. Waxaa loo baahan yahay inuu kiisa hagaajisto, wixii ka qabiyo ah inuu hagaajisto oo qaladaad badan oo ku jira uu ka saaro. Hadduu ka saari kara waayo dee waa mushkulad. Bahalkan daayeerka la yidhahdaa la yidhi daayeeroo qaraab qaraab ka war, wuxuu idhi qaraab tunkayga iyo togagayga ha ka aragtaa. Annagu waxaan Faysal odhan lahaa ha ka waantooba arrintan. Shalay wuxuuna ereyadu ku hadlay waxaa ka mid ahayd ee uu shalay ku hadlayey inuu lahaa maxaa ahayday waa la shubi jiray oo kale. Wuxuu shubi jiray 15 sannadood ayuu ahaa uu hor taagnaa xusbi qaran oo ummaddu wada leedahay oo dadkoo dhan wada leeyihiin buu keligii hor taagnaa, uu keligii mudhmudh lahaa.
Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono qaadashada kaadhka muwaadinimada Soomaalinimo. Waxaana warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya wariyahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan.
Shirkani jaraa'id uu xafiiskiisa uu qabtay warfidyaenada gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ugu horeyso inay bilaabi doonaan in ay samaystaan kaarka aqoonsiga muwaadinnimo, kaa oo noqon doona mid aan dhici doonin islamarkaana wax wakhti aysan ku xirneen.
Waxaan rabnaa inaan dib u soo noolayno howlihii ay qaban jirtay dowladda hoose. Waxaan rabnaa inaan testary minishibi inaan bilowno. Waxaa noo qorshaysan Abril awaa'ilkeeda, kowdeeda ama adiga inta ugu horeyso, maalmaha ugu horreeyo, 10-ka ugu horreeyo inaan bilowno. Waxaan rabnaa inaanan isugu geynin hal meel si aysan dadka culays ugala kulmin. Waxaan rabnaa degmooyinka inaan u qaybino oo ilaa dhowr degmo inaan ku bilowno oo testary minishibiyo. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay qaataan testaraha minishibiyo. Dhici maayo testara dhacaya maa ay dhikaar dhacayo sanad walba la cusboonaysiinayo, qofka sanad kasta lacag looga qaadayo ma naqa doono. Wuxuu naqon doonaa qofka markuu testara minishibiyo qaato oo testara dhalashada u qaato miduu weligiis haysanayo.
Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha maanka dooriya oo maalmihii lasoo dhaafay lagu qabtay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Waa baalo oo ama khamro khafiifa ay yidhaahdeen khamraa loo adeegsadaa, qaarna ay leeyihiin waxyaabaha qarxa ayaa loo adeegsadaa. Waa waxyaabaha qarxa fogeeyo, meelaha ay waxyaabaha lagu darana ay dadka ay gubaan, sidii arrinkii hadda Baydhaba ka dhaco kale ama maaragtay SYL ayandhood qaraxi ka dhaco kale, dadku way gubteen korkooda. Waxyaabaha loo adeegsaday ka mid taha layidhi taas. Marka waxaan rabnaa inaan shacabka la wadaagno arrinkaas, inaan soo qabannay, gacanta hay-adaha amnigana aan ku wareejinay, CID na ay taallo. Marka ayagaas ayaan waxaan rabnaa wixii meeshaas ka soo baxana gunaanadkeeda haddii ilaa yidhaahdo waa la ogaa doonaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira dalka, kuwa oo saameyn badan ku yeeshay dadka iyo duunyada.
Waxaa dhacday abaaro fara badanaa dhacay, dad badanaa webigiyaa guray, dad badanaa maanta oonley ku nool, dad badanaa raashin la. Waxaan rabnaa in laysu gurmado oo shacabka u gurmado dadku abaaraha ay waxyeeleeyeen. Taasna shacabkaan soo gudbinaynaa. Annaga ka maamul gobol Banaadir ahaana haddii ilaa yidhahdo waxaan rajaynaynaa inaan qaybtayna ka qaadanno ayaan rajaynaynaa.
Axmed Yuusuf Suleybaan, Somali Channel, Muqdisho.
Wadahadallo u dhexeeyey isbahaysiga xisbiga Kulmiye oo ah xubnihii dhowaan ka tegay xukuumadda madaxweyne Silaanyo iyo xisbiyada mucaaridka ee Wadan iyo UCID oo ay mid kasta gaar ula shireen ayaa waxa uu arrintaasi ka warbixiyey afhayeenka isbahaysigaasi Xuseen Axmed Caydiid. Waxaana arrintaasi warbixin ka sameeyey wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Wasiirkii hore cadaaladda Somaliland islamarkaana ah afhayeenka garabka isbahaysiga xisbiga Kulmiye Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah guddiga isbahaysiga u saaray laxaajoodka xisbiyada mucaaridka ayaa ka warbixiyey kulamo ay la yeesheen laba dhinac oo ka kala socday xisbiyada Wadan iyo UCID.
Waa run, shalayto waanu kulannay guddidii, annagoo ah guddigii garabka isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye oo u xil saaray laxaajoodka xisbiyada. Waxaanu shalayto kulannay xisbiga guddidii uu soo magacowday xisbiga Waddani. Sidaasoo kale doraadna waxaanu kulannay guddidii uu soo magacowday xisbiga UCID.
Labada guddiba runtii dee wadahadallo muhiimah ayaanu la galnay, waana dee wadahadallo bilaabmay weeye, weli may dhammaanin oo lagama garanaysa wax dee weli la go'aamiyey ma jiro, laakiin wadahadalladu wuxuun baan dee sheegi karaa, ummadda u sheegi karaa inay meel wanaagsan marayaan. Kol haddii horena mas'uuliyiintii ay aanu la kulannay labada xisbi iyo maxaanku dhahda dee rag xisbiyada miisaan kuleh oo la socdaba, guddiyadii loo soo xil saarayna ay magaranaysaa kulmeen. Waxaan uun odhan karayaa runtii dee broseskii wadaxaajoodku wuu bilaabmay, geedi socodkii wadaxaajoodka xisbiyada mucaaridka uu la geli lahaa garabka isbahaysiga dimuqraadiga ee xisbiga Kulmiye wuu bilaabmay. Meel wanaagsanna runtii waa laysla gaadhay labadaa maalmood ee maalinba xisbi aanu la kulannay. Wiigga dambena haddii aan laydhaa halkii baa laga sii ambaqaadayaa, saasay u socon doontaa ilaa dee ay meel ku gebagaboobayaan wadahadalladaasi.
Xuseen Axmed Caydiid oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxaa la weydiiyey siduu u arko qoraal uu soo saaray afhayeenka xisbiga Kulmiye, kaasoo uu xubno uu ka mid yahay lagala noqday xubinimada xisbiga.
Taasi horta waa uun iska hadlow inay gari ayuun baan odhan karaa, moogti iska hadlow inay gari. Ilaa saacadda aanu joogno waxaanu nahay xisbiga Kulmiye mas'uuliyiintiisa baanay ayaanu nahay, aniga oo ku saxeexan shantii ka mida shanta xubnood ee ku saxeexan arjigii Kulmiye markuu doonayo inuu noqdo urur siyaasi ah shalay tar ku soo biira oo midba maalin iska ambabaraya hadallaayda yidhahdaan waxba naga guri maayaan.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Iyadoo ay jiraan abaaro ba'an oo ku dhuftay qaar ka tirsan dhulka Soomaalida, ayaa deegaanada Sanaag iyo Highland waxaa waxgarad deegaanadaasi ka soo jeeda ay sheegayaan in loo baahan yahay gargaar arrintaasi laga geysto. Warbixin ku saabsan arrintaasi ay soo jeediyeen waxgaradka iyo cuqaasha ku dhaqan deegaanadaasi waxaa warbixin ka soo sameeyey wariyahayaga Maxamed Darwiish.
Iyadoo inta badan gobolada dalka laga soo sheegayo abaaro baahsan ayaa odayaasha iyo waxgaradka gobolada Sanaag iyo Highland waxa ay si adag uga hadleen abaaraha ka jira goboladani. Waxgaradka ayaa sheegay in abaaruhu xilligan ay yihiin kuwa aad u adag, loona baahan yahay in si degdega wax looga qabto. Abaarahan ayaa inta badan si gaara u saameeyey dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan gobolada Sanaag iyo Highland, waxaana xilligan abaarahani u dheer xoolaha in ay saameeyeen xanuuno sababay in ay xoolo badani le'daan.
Dhibaatadan maanta haysata mandaqadan dhammaanteed, gobolladan isku xiga, Sanaag iyo Highland iyo inta la midka ah, tuulo kasta iyo magaalo weyn, dhammaan waxa weeye dadkii reer miyigu way duruufaysan yihiin. Laba duruufood baa haya. Mid waxa weeye dad iyo dunyo waxay u baahan yihiin biyo. Midka labaad waxa weeye dadkiibaa waxay u baahan yihiin waxay cunaan.
Xoolihii waxa weeyaan waxay marayaan nin meel adag bay hadda marayaan. Ma oran karo waa gebagebo, laakiin waxaa muuqata ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku noolayd oo hantida u ahaa in ay abaar darteed ay aad iyo aad u jeensadeen. Qofkii ku noolaa hantidana waxaynu ahay noole noole ku dul nool. Hantidu waxay ku noolayd dhulka iyo raxmadda, dadkuna wuxuu ku noolaa hantida. Hanti markii raxmaddii la waayey, hantidii waa baktiyaysaa, dadkiina wuu daba joogaa oo wuu liitaa.
Suldaan Siciid Ciise Samatar, waxaanu dadweynaha ogeysiinaynaa oo gobolka Sanaag ogeysiinaynaa inuu u dhan yahay oo Haylaan u dhan tahay oo ama Soomaalida gobolka intaanu joogno ka warrayno inay jirto baahi naqla'aaneed, inay jirto baahi dad, baahi xoolaad, baahi naqla'aaneed.
Horta marka Ilaahay baan horta marka ugu soo baaqaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa raxmaad. Marka labaad waxaan weydiisanaynaa maamulada hareeraha, odayaasha, jaaliyadaha, wax allaala wixii ummada oo ah hay'adaha. Waxaana weydiisanaynaa dhibta jirta in lalala qaybsado. Xoolihii waa soo aroori waayeen, ceelkii waa iman waayeen. Dhibta ugu daran oo haysataana waxa weeye horta bal in halkaa inta si uun Ilaahay u geliyo bal halkaa lagu ogaado.
Abaaruhu sida la ogyahay way afar jirsadeen gobolka ka jira. Abaarahaas afar jirsaday in badan maanta ka horto saxaafad kama aanaan hadlin. Ilaahay subxaana wa tacaala baanu baryaynay, xooluhu waa la guuray, waxbaa la, laakiin maanta xaaladda intii hore way ka soo adkaatay. Xoolihii way baxayaan, baktigoodii baa batay, biyo la'aan baa jirta, dhibaato badan baa jirta.
Waxa weeye abaarta jirta aanu indhaha ku hayno miyigan ka dhaxaya Haylaan ilaa Sanaag, abaartu way jirtaa, ilaa bari way ka jirtaa.
Laakiin intaan ka hadlayno oo aragnay waa ilaa Sanaag ilaa Haylaan inta ka dhexaysa. Reer baadiyaha ku nool baktigii xoolaha way badbateen, waxay cunaan bayan haysan.
Dadka abaarahani saameynta weyn ku yeesheen ee ku dhaqan gobolada Sanaag iyo Haylaan ayaa waxa ay yihiin kuwo aan helin wax gargaar ah, iyada oo marba marka ka dambaysa xaaladoodu ay ka soo darayso. Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Xingalool.
Deegaanada galbeedka ee Somaliland waxay ka mid yihiin deegaanada aadka u saameeyeen abaaraha ka jira qaar ka tirsan deegaanada Somaliland. Gobolka Salal, gaar ahaan deegaanada Saylac, ayaa ka mid ah deegaanadaas ay abaaruhu ka jiraan. Haddaba ganacsato ka mid ah kuwa gobolka Salal ka soo jeeda ayaa waxa uu raashin u qaybiyey qaar ka tirsan dadka tabaalaysan ee ku sugan deegaanka Saylac. Wariyahayaga halkaas nooga soo warrama Cali Xajar ayaa warbixin arrintaasi ka soo diray.
Oonka iyo macaluusha ba'an ee soo food saartay dadkii ku dhaqnaa deegaanada galbeedka Somaliland ayaa marba marka kasii dambaysa sii adkaanaysa. Dadka iyagu xoolo dhaqatada ah ee deegaanadaasi ayaa marba marka kasii dambaysa waxa ay sii galayaan xaalad aada u qallafsan, kuwaasi oo ay dhammaanba ka madheen duunyadii ay dhaqanayeen, islamarkaasina xanuunada ay ku keentay abaartaasi ay haatan halis ugu jiraan in ay ku waayaan nafahooda, walow ay jiraan deegaanada qaar la sheegayo in ay macaluushaasi darteed ku naf waayeen. Ganacsade Xaaji Muuse Daahir Axmed oo inta badan ku caana taakulaynta dadka tabaalaysan ee deegaanada gobolka Salal ayaa deeq raashina oo ka kooban laba baabuur gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada Ceelgaal iyo Laagta Marohda ee gobolkani Salal, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dad aad u tiro badan oo ay isu keentay baahida iyo macaluusha saamaysay deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, iyaga oo qaar ka mid ahina ay ka soo hayaameen deegaano fogfog, halka qaarkoodna ay ka yimaadeen dalkaaynu jaarka nahay ee Itoobiya. Deeqdani raashinka ah ayaa, sida uu sheegay ganacsade Xaaji Muuse Daahir Axmed, waxaa qayb ka mid ah soo gaadhsiiyey jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Dubay ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Qaybinta raashinkaasi ayaa waxaa ganacsadahaasi ku wehelinayay xildhibaan Cabdinaasir Jaamac Xoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac. Qaar ka mid a dadkii deeqdaasi gaadhay ayaa iyagu uga mahad celiyey Alle Kasoko ganacsade Xaaji Muuse Daahir Axmed gargaarkaasi uu ku soo taakuleeyey walaalihiisa abaaraha ba'ani ay haleeleen.
Maanta halkaa ballay timiday Xaaji Muuse siday si fiican baan u qaadanay, isna si fiican buu noogu keenay. Intii soo dirtayna jeebka aba horeeri Allah ka dhigaan leenahay.
Maanta ay noo sideen walaalahaya uu Muuse ka mid ahaa, uu ka madax ahaa, wayna deeqday, wayna gaadhay, waan ku mahadinay. Ilaahayna cirka Ilahay noo daroosho, inaa qayladhaana noo diro oona noo gurmado oona noo soo waxeeyana waan sugaynaa walaalahay.
Walaalahayo noo keeneen wayna soo gaadhay, wayna deeqday, rag iyo dumarba waa lana siiyey. Imakana waan baahannahay uun, imakana waan baahannahay uun. Iyagana Allaha liibaana, ramxadda Ilaahayna Allahana siiya.
Kadib markii ay soo idlaatay qaybinta raashinkaasi ayaa waxaa la hadlay warbaahinta gobolka Salal ganacsade Xaaji Muuse Daahir Axmed iyo xildhibaan Cabdinaasir Jaamac Xoosh, iyaga oo faahfaahin ka bixiyey tirada raashinka, halka uu ka yimid iyo sida ay u gaadhsiiyeen shacabka tabaalay.
Ilaahay baa horta deeq leh. Dee deeq wixii Ilaahay farahayga ku soo riday waan keennay. Laba gaadhi baa ahayd. Gaadhi waxaa soo dirtay jaaliyadda Dubay, Cabdiraxmaan Jeex ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Xaaji Muumin. Gaadhina khaas ahaan anigu igu khaas ahaa. Wixii ay gaadhay 400 oo qoys baan siinay. Qoyskiiba waxaan siinay kiish bariisa oo laba shub oo bariisa iyo rubuc sonkora iyo kiilo saliida iyo 2 kiilooyo timira. Qoyskiiba intaabaa la siiyey, 400 oo qoys. Waa see u gaadhay dadkana biyo iyo Ilaahay baa deeqdahaya, Ilaahay baana soo gaari karaya, cid soo gaari karta ma jirtay. Waxaan kale oon ugu daraynaa jaaleedaha jooga aan dhulka dabadiisa, ilaa Jabuuti, ilaa Dubay, ilaa iyo dabadaha kale Yurub, meel alla meeshay doonaan ha joogaan, inay soo gaadhaan. Maantana waxa ugu daran waa biyaha weeyaan. Dadka intaa la eegay waxay dhan yihiin dadka meeshaan ugu imanaa ilaa kun iyo dhowr boqol oo qof bay dhan yihiin, 1000, 2000 oo qof bay dhan yihiin. Meel keliya hate dar qura haatay bay dameeraha iyo dadka iyo bini'aadanka iyo waraabaha intuba ay ka cabayaan. Dar yaroo keliya ayay ka cabayaan. Inaan la soo gaadho wixii Islaam ahee maqlay maanta inuu soo gaadho ayaan maxaa ahayday ayaan ka codsanaynaa bini'aadanka idile.
Ilaahay ayaa mahadlayna. Maanta waxaan halkan ku qaybinaynay raashinkii ay soo direen Qurba joogta, gaar ahaan jaaliyadda Dubay iyo Xaaji Muuse oo baac mushtar gobolka Salal. Laba baabuur bay ahayd. Waxaan qaybinayna waxay ahayd raashin dhan 400 oo qoys, kaasoon gaadhsiinay qoyskiiba laba kabdadood oo bariisa, nus sokora iyo saliid yar iyo timir. Si fiican ba hawsha u dhammaatay.
Ma aha markii u horreysay ee uu qaado ganacsade Xaaji Muuse Daahir Muuse Afweyne tallaabo loogu gargaarayo cid kasta oo tabaalaysan, isaga oo sidoo kalena ka qayb qaatay tallaabooyinka lagu horumarinayo gobolkani Salal. Deeqdani raashinka ah ee maanta soo gaadhay dadka iskugu yimid deegaanadani ayaa ah mid aan kafayn karin, iyaga oo ka codsaday xukuumadda, hay-adaha samafalka iyo walaalaha muxsiniinta ah ee gargaarka u fidin karta walaalahooda baahidu haleeshay in ay la soo gaadhaan gurmad deg deg ah. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.
Guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee ka tirsan golaha wakiilada Somaliland waxay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, kulan kula yeesheen cuqaasha iyo waxgarad ka soo jeeda gobolkaasi Saaxil oo ay salaadiino ka mid yihiin. Waxaa lagu falanqeeyey kulankaasi qaabkii la iskula eegi lahaa saami qaybsiga xildhibaanada baarlamanka ee doorashooyinka soo socda. Wariyahayaga magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste, ayaa warbixin arrintaasi kasoo diray.
Guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan ballaadhan kula qaatay dowladda hoose degmada Berbera cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Saaxil, iyagoona la sheegay in kulankaasi ku saabsanaa sidii la isaga wareysan lahaa ama looga wada hadli lahaa saami qaybsiga xubnaha golaha wakiilada ee gobolada dalka. Waxaanay sheegeen guddidan golaha wakiilada ka socotay inay socdaal ku soo mareen guud ahaan gobolada dalka, gobol kastana ay kala hadlayeen sidii saami qaybsiga xildhibaanada golaha wakiilada ee doorashooyinka la filayo la isula eegi lahaa. Waxaana kulankaasi oo saxaafaddu dabad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte iyo Xildhibaan Cabdilaahi Baraaki oo guddidaasi ka tirsan.
Maanta halkan waxaan ku qabanay kulan ballaaran oo gobolka Saaxil, xaruntiisa magaalada Berbera, kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka gobolka Saaxil. Sidaa la socotaan, waxaanu soo marnay gobollo badan oo hore. Gobolkan waa gobolkii shanaad. Arrintaan u soconayna waxay ahayd xog urursi, tala urursi iyo dareen urursi dadka gobollada ku noolay waxa ay qabaan, gaar ahaan marka ay timaado xeerka doorashada golaha wakiilada. Waa la socotaan, xeerka doorashada golaha wakiiladu wuxuu ahaa 2005-tii, wuxuu ahaa xeer ku meel gaadha, iyadoo muran jiro oo laysku hayo ayaa doorashada lagu galay. Maxkamadda dastuuriga ayaa laisla gaadhay, waxay amartay xeerkaas in doorkaasun lagu galo, doorkaa wixii ka dambeeyana, maxaan ku dhahdaa, xeer rasmi ah oo joogto ah la sameeyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaad ka warqabtaan ama arkayseen, waxaa halkan kulanku ka dhacay oo guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiiladu uu shir kula qaatay waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta iyo intii aqoonta loo tumayey, dhalinyariya cidba hadday tahay ee gobolka Saaxil. Guddidan oo ku wareegaya gobollada dalka, sidaad warbaahinta kala socoteen, waxaanu kala hadalnay ama aanu ururinaynay xogta ama dareenka dadka gobolladu ay ka qabaan qaabka saami qaybsiga xildhibaanada baarlamanka Somaliland ee sanadka dambe 2017 ka dhacaya, taasoo gobol ahaan aanu ururinaynay ama ka wareysanay dareenkooga ay ka qabaan iyo qaabka ay u arkaan iyo sida ay fikirkooga yihiin gobol ahaan ee saamiga gobollada sida loo qaybsanayo, qaabka gobol ahaan ay rabaan iyagu sida saamiga loo qaybiyo. Gobol walba wuxuu fidinayay dareenkiisa. Reer Berberana waxay noo dhiibeen dareenkii ku sahabsanaa ee saami qaybsiga iyo wixii iyagu ay qabeen iyo wixii ay ka qabeen ayuunbay noo sheegeen. Annana waanu qaadanay, golaha iyo qarankana waanu la tegi doonaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Hay-adda Dawo oo ah hay-ad maxalli oo ka shaqeysa deegaanada Highland ee Puntland ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay ku howlaneed wacyigelin ka dhan ah jarista dhirta iyo gubista dhuxusha. Waxaanay arrintaasi wacyigelintu sal ku haysay si looga hortago xaalufinta deegaanka.
Wariyahayaga Maxamed Darwiish ayaa warbixintaasi wuxuu ka soo diray deegaanka.
Hay-adda maxalliga ee Dawo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay barnaamijyo wacyigelina ka waday gobolkani Highland. Seynab Ismaaciil Maxamed waa madaxa hay-adda Dawo, waxa ayna faahfaahinayna ka siinaysaa barnaamijkan wacyigelinta ah ay ka wado gobolkani.
Waxaa la yidhahdaa Daryeel Women Organization Dawo. Waxaa la aasaasay 1998-dii. Waxaa aasaasay toddoba gabdhood oo ugu talagalay. Markii hore wuxuu ku aasaasmay in laga shaqeeyo caafimaadka. Muddo hadda soo socdayna wuxuu isu bedelay inuu arrimo badan oo waxbarashada ku jirto, caafimaadka ku jiro ka shaqeeyo. Haddeerna wuxuu soo qabtay mashaariic fara badan oo u badan xalinta khilaafaadka, waxbarashada gabdhaha, haddii Alla kuu roon yahay, la dagaalanka waxyaalaha dhaqanka lidka ku ah soo jireenka ah oo sida gudniinka gabdhaha iyo mataqaanaa GBV oo dhan, inuu advocate gareeyo in haweenku ka qayb galaan hogaaminta xagga bulshada. Waxyaalo fara badan oo kala duwan, mashaariic aan tiro lahayn buu soo qabtay. Haddeerna waxyaalahan ka shaqayn jirnan baan ku guda jirnaa.
Waa tahay. Hadda ugu dambeyntii, mashruuca muddooyinkii ugu dambeeyey halka aad ku joogteen, barnaamijka aad wadeen, bal isagana faahfaahin naga siiyo inta meelood aad soo marteen iyo wixii aad ka hadlayseen aad bulshada ku wacyigelinayseen.
Barnaamijkan wuxuu ku wajahan yahay ilaalinta deegaanka, waxaana nagala shaqeynaya aan partner kula nahay hay-adda Adeso, fundkana waxaa bixisay EU. Wuxuuna hoos yimaadaa barnaamijka weyn oo la yiraahdo Deegaanku waa Noloshaada. Barnaamijkan hadda wuxuu ahaa laba weji. Wejiga koowaad wuxuu ahaa wacyigelin laga wacyigelinayo dadka dhuxusha in la gubo, sababta waa waqtin abaartan daba dheeraatay, dhuxushii waddanka waa laga dhameeyey, in dhuxusha la gubo wacyigelin ah, taas oonu ka sameynaynay gobolka Haylaan haddeer, Dhahar iyo Xingalool iyo Baraagaha Qol, saddexdaas goobood.
Sidoo kale hay-adda Dawo waxa ay bixinaysay tababaro dhinaca xalinta khilaafaadka ah, sida ay mar kale inoo sharaxayso Seynab Ismaaciil Maxamed.
Kadibna wacyigelintaas waxaa raaca in aan ka shaqeyno iyadana aan wadnay shir iyo tababaro isugu jiray xalinta khilaafaadka. Waxa weeye marka had iyo jeer dhuxul la gubo ama cid meel xirmaysato, waxa ka dhaca in la iskaga hor yimaado oo dad ku dhintaan oo khilaafaad badan oo ka yimaado bulshada dhexdeeda. Runtii tababarku wuxuu ku saabsanaa, sidaad ku arkaysaan boardka, conflict resolution and dispute management training, sida khilaafaadka ku kala yimaada dhulka iyo mataqaanaa natural resourceka ama hantida guuraanka ah oo dhulku leeyahay iyo tan deeqahoo timaadaba, khilaafaadada ka yimaada sidii loo wadaagi lahaa, loo xalin lahaa, khilaafaadka maaragta looga yareyn lahaa. Noqday runtii ilaa iyo lix qodob baa lagu heshiiyey, kaasay ka mid yihiin cabashooyin badan kadib markii dee wixii waad aragteena waxa dhacay, waxa waddanka wada gaaray waxa la yidhahda 4.5, in qabali lagu qaybsado, taas aan dhiirigelinayn haweenkii, inayn dhiirigelin maatada ahayna wax ka helaan dadkii fuqarada masaakiinta ahaa. Waxaana ku guulaysanay in degmadan Xingalool iyo degmooyinka kaleba laga cirib tiro in lagu qaybsado qabiil wax.
Seynab ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa tababarkani kabacdi inay ku guulaysteen in bulshadu ay iska dhaafto in ay habka qabiilka wax ka qaybsadaan, maadaama haddii qabiil wax lagu qaybsado ay halkaasi ku qadayaan dad badan oo maxaysato ah, islamarkaasina u baahnaa in taageero la siiyo. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Xingalool.
Maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley oo ay weheliyeen qaar ka tirsan bahda caafimaadka gobolka Gabiley iyo guddida abaaraha ee deegaanadaasi waxay deeq raashina gaadhsiiyeen deegaanka Isha Gudban oo ka tirsan gobolka Gabiley. Wariyahayaga halkaasi nooga soo waramaa Cabdi Cabdilaahi Daahir ayaa arrintaasi faahfaahinteeda inoo soo.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo oo ay weheliyaan guddiga abaaraha iyo kooxda caafimaadka ee gobolka ayaa maanta deeq raashin iyo dawooyin isugu jirta gaadhsiiyey qoysas tiradoodu dhan tahay 600 oo qoys, kuwaasi oo ahaa dadkii abaaraha iyo xaalufka ay ugu darsameen xanuuno ka dilaacay macaluusha iyo diifta gaajada ay gaadhsiisay abaartu. Dadkan oo ku sugan deegaanka Isha Gudban ee waqooyiga gobolka Gabiley ayaa maanta la gaadhsiiyey deeqdan raashinka ah. Mas-uuliyiinta oo ka warbixinaya deeqdan waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee ay ku kulmeen dadkii abaarta markii hore ka tegey iyo dadkii dambe ee soo noqday. Waxaa maanta halkan isugu yimid oo qabanqaabadeeda u socda guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, Master Cali. Waxaa kaloo isna halkan socda oo isna soo gurmaday Mayarkii ama guddoomiyaha golaha degaanka ee Gabiley, Maxamed Amiin. Waxaa kaloo socda guddidii abaaraha ee heer gobol. Waxaa kaloo socda guddigii tiim caafimaadka dadka ah oo halkan xanuuno badan ay ka dilaaceen. Waxaa kaloo iyaguna socda tiim ka socda xanaanada xoolaha oo iyaguna daweynaya, oo sidii loo baxay labadooduba ay joogeen halkii maalin saddexaadii aanu tagnay ay ku sugnaayeen, maantana ay yimaadeen halkan wax lagu bixinayo.
Caafimaadka xoolaha, labada wasaaradooda, xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, iyaguna adeegii u fidinayaan dadkaa jilicsan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ha u soo gargaaro. Waxaan jecel lahaa inaan u mahad celinno dadkii.
500 oo qoys raashinkood. Sidaasay u socotaa waxbixinta iyo muxuu ahaay soo diridda iyo quudinta. Markaaba guddidana aad iyo aad baan Ilaahay idinkii uga baryaya inay miisaanka xasanaadda ugu daro hawshaa fiican ay u hayaan ummadda.
Dhinaca kale, kooxda caafimaadka ayaa ka hadashay gargaarka deeqda caafimaadka ee ay gaadhsiiyeen deegaanka.
Xoolihiina moogtay kolka abaar labadii dhanba oo dad xoolaad iyo dad dunyaa dhacday moogtay. Kolkaa dadkii way iska kadeedin, xoolihii mar haddayna waxba iib lahayn oo ina waxba goynayn. Abaartan oo kale ma dhicin moogtay. Tu xoolaad iyo tu dad iyo dadkii haysta wax alla wax ay xoolihii qaadaan ma jiro, wax wax ka iibsamayaa ma jiro. Dadku aad bay u taal daran yihiin. Kolkaa waxaa loo baahan yahay in loo soo gurmado, xoolihiina loo daweeyo. Kolkaa xooluhu waxa weeyaan moogtay, kolkaa waqtigaa oo kale xanuunadii jiray iyo kusoo baxaya, xooluhuna aad bay u xanuunsan yihiin, waxay cunaan ma hayaan. Kolkaa waxaa loo baahan yahay moogtay in dad iyo xoolaba dadkii loo soo gurmado si loo badbaadiyo. Xooluhu hadday dhammaadaana dadku iyaa ku xigo, dadka iminka xaalkoogu meel khatar u maraya moogtay. Kolkaa in loo soo gurmado yaa dad dowlad.
Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan deegaanka Isha Gudban ee maanta deeqda raashinka ah la gaadhsiiyey ayaa iyaguna uga mahadnaqay dhinacooda maamulka gobolka Gabiley iyo shacbi weynihii reer Somaliland ee soo gaadhsiiyey deeqdaasi.
Haa, codkii inuu ina soo gaadhay raashinkii halkan loogu talagalay Isha Gudban maanta, Ilaahay baa mahad leh. Dadkii soo bixiyeyna Ilaahay wax khayr leh ugu bedelo. Walaalayaal, wayna soo gaadhay, si fiican bay u baxday hawshuna, imika maantana u socota sidaa iyo nabadgelyo iyo si
Barakaatu. Marka horeysa horta way mahadsan yihiin walaalaha iyaga muslimka ah ee noo soo gurmaday dadka masaakiinta ee abaarta la daalaadhacaya. Khaasatan aad baan ugu mahadcelinaya jahliyadaha dibadda, hay-adaha dawliga, hay-adaha samafalka, cid kasta oo gacan ka geysata. Dadkaasina waxay u baahan yihiin sida xaaladda abaartu u saamaysay uma baahna tan.
Cabdi Cabdilaahi Daahir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gabiley.
Shir dib u heshiin ahaa oo beeladiga Shabeellada Hoose halkaasi uga socday ayaa waxaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey shirkaasi, waxaana laga soo saaray gebagabadiisa qodobo uu inoo soo diyaariyey wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Shirweynahani dib u heshiisiinta ee loo qabtay qabaa'ilada degan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu socday muddo 2 cisho ah. Shirkani dib u heshiisiinta ayaa geeska kale diiradda lagu saaray waxyaabihii ka qabsoomay heshiiskii sanadkii tegey la dhex dhigay labadii beelood ee daruurta ku dhex martay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dib u heshiisiintani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ilaa iyo 11 wasiir oo ka tirsan xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo salaadiinta ku abtirsata gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale maamulka degmada Afgooye. Gebagabadii shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose ayaa laga soo saaray ku dhowaad 20 qodob, waxaana saxaafadda bayaankaasi u akhriyey wasiirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulqaadir Nuur Caraale.
In wafdi ballaaran oo ka kooban xukuumadda iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ay si dhaqso ah u gaaraan degmada Marka. In maleeshiyaadka beelaha isku hor fadhiya degmada Marka la kala qaado. In ciidanka booliiska ee dhowaan tababarka ugu soo xirmi doono xarunta Baydhabo la geeyo magaalada Marka, laguna wareejiyo mas-uuliyadda sugitaanka amniga Marka iyo nawaaxigeeda. In la xalliyo wax alla wixii khilaaf iyo isqabqabsi ah ee ka dhex jira maamulka degmada Marka, si buuxdana loo howlgeliyo Maamulkaas si ay bulshada ugu fidiyaan adeegyada kaaba nolosha iyo xasiloonida. Dabagalka, fududeynta iyo hirgelinta heshiiskan waxaa damaanad qaadaya, Ilaahay ka sokow, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la kaashanaysa dowladda federaalka, African Union ama AU, AMISOM iyo deeqbixiyaasha ka socda beesha caalamka.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ay gogashu tiilay gobolkiisa ayaa guul ku tilmaamay shirkaasi.
Nabaddu ayada ayaa maaragtay lagu nool yahay mooyaane, cid ay dhibtana ma laha. Waxaan rabnaa nabadda maaragtay inaan isla qaadano oon ka wada shaqayno.
Qaar ka mid ah odayaashii heshiiska qaatay ayaa saxaafadda u sharaxay dareenkooda ku aadan nabadda.
Waxaa loo baahan yahay heshiis meeshaan uu saxiixo kii uu horeeyeyna maaha, waa dhowr jeer ayaa heshiis lagu gaaray, heshiiskaasna cid fulisaa la waayey. Annagu mar walboo la sheego waxaan aad u danahaynaa in nabadgelyo la helo, dadku isdhexgalaan, bulshada la iscafiyo. Zaman waxaa la jooga zaman aakhir, dadku inay iscafiyaan annagu waan codsanaynaa.
Waxaan leeyahay wax badan halkan ku saxiixnay qaraar, mana suuro gelin. Midkii suuragal Allah ka dhigo. Wuxuuna u baahan yahay in mas'uuliyad la iska saaro. Dalka waxaa hayda leadership xumo maamulka gobolka. Waxaan is leeyahay waa maamul cusub, rajaana kalena inuu wax ka qabto haddii Ilaahay.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi ayaa ku dhiirigeliyey salaadiinta gobolka fulinta qodobada ka soo baxay shirkaasi. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Afgooye, Shabeellada Hoose.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud ayaa 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed waxa uu tababar ugu soo xidhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana warbixintaasi tababarka askarta loo soo xidhay kasoo warramay wariyahayaga Bishaar Xasan Maxamed.
Munaasabadda tababarkan loogu soo xirayay dufcaddii labaad ee ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, wasiiro iyo xildhibaano ka kala socday dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiil ka socotay AMISOM, iyadoona ciidamada munaasabadda ay kusoo bandhigeen gaadika ciyaar aada u qurux badan. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya Jenaraal Maxamed Ibraahim Macalin Kutub oo sheegay in dufcadda labaad ee ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya looga fadhiyo shaqo aada u adag oo ay ka mid tahay xaqiijinta ammaanka, isagoona ugu mahadceliyey saraakiisha AMISOM iyo kuwa kale ee gacanta ka geystay tababarkan ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciidanka halka maanta aad hortiina xafladda u furaysaan oo loo xiraya tababarka, runtii markay halkaan imaanayaan saan uma oodin, dad kala qoqoban oo muxuu ahaa ii sheeg guruguru u socday ahaayeen. Haddana qabiilkoodu wuxuu noqday boliisou noqday, waa isku dhex milmeen, ninka kale ninka kale lama kala yaqaano. Waa muxuu ahaa ciidanka boliiska ayay ku abtirsadaan, beel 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 ma jirto. Hadda ciidankaas quruxda badan oo saas u habaysan maalinta imaanay hadda arki lahayn saas uma oodin. Waxaa Ilaaha mahadle, waxaa mahad weyn leh intii gacan naga siisay tababarkan, ugu horeysa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed oo madaxda ka yahay sareegaas Maxamed Sheekh Xasan, iyo dowladda goboleedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, AMISOM, UN, BOS, kulli ururada caalamka oo dhan ayaa gacan noo suuro geliyey in muxuu ahaa ii sheeg tababarkan uu qabsoomo, sida wanaagsan uu dhammaado. Intii gacan naga siisayna waa u mahad celinaya, ilaah mahadle.
Waxaa sidoo kale munaasabadda tababarka booliiska loogu soo xirayay ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo halkaa hadallo gubaabo ah uga jeediyey ciidamada tababarkan loo soo xiray, saraakiisha iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gurubkii labaad ayaan xiraynaa ee Koonfur Galbeed. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada bahweyntaas Lafdheer waaye, waxaa waye laandheer waaye, qabiil kale uma baahna. Booliiska Soomaaliyeed ilaa goodirkaana naga dhexeeya, laga soo bilaabo Puntland ilaa laga geeyo Jubbaland, calaamadaasaa naga dhexeysa. Horta ku soo dhawaada. Saraakiisha xukunto ciidankan waxaan leeyahay, ciidan ma xumaadee, saraakiisha xumaata. Haddaan saraakiisha nahay, ha laga daayo ciidankan, yaa staff loo wadin. Ha laga daayo ciidankan, yaa staff loo wadin. Ilaahay ha loogu cabsado ciidankan 200 yaa la kala qaadin, yaa staff loo wadin. Maamulka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, booliiska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaad mooddaa in la iloobay mudnaanta uu leeyahay. Waa hay-adda ugu fac weyn ee hawl kasta oo ay ugu horayso marka guriga ay isku qabtaan nin inaagtiisa, meesha dee boliis ha loo tagaa la leeyahay. Haddii jidka wax ka dhacaan, boliis ha loo tagaa la leeyahay. Haddii dab kaco, boliis ha loo tagaa la leeyahay. Haddii madax imaanayso, boliiska jidka la istaajiyaa la leeyahay. Haddii markii wax la bixinayna taas meesha loogu daraan rabnaa marka.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo u mahadceliyey tababarkaas cidda ka qayb qaadatay ama gacan ka geysatay, asagoona dardaaran u jeediyey ciidamada tababarkan loo soo xiray.
Ciidankan booliiska tababarka maanta loo xirayna waxaan leenahay hambalyo. Maanta booliiskii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii Koonfur Galbeed, ayadoo oo taliyihii ciidanka Soomaaliyeedna uu joogo, taliyihii Koonfur Galbeedna uu joogo, UN-kana ay joogaan, runtii sharafay noo tahay, idinkana sharafay idin tahay. Maanta laga bilaabo xilaa idin saaran nabadda inaad sugtaan, Ilaaha sugi kare. Nabadda meesha maanta ay joogto kuwii idinka horreeyey waa lagu diirsaday, way dhaqaajiyeen.
Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.
Maalmihii ugu dambeeyey dalka Jabuuti waxaa ka soconayay ololaha doorashada madaxtinimada dalkaasi Jabuuti, waxaana si aada looga dareemayay gobolada kala duwan ee dalkaasi Jabuuti. Ololahaasi oo weli soconaya waxaa warbixin ka soo sameeyey arrintaasina soo tabinaya wariyahayaga Jaamac Dabraani oo maalmaha soo socda arrimaha doorashada nala soo socodsiin doona.
Jabuuti oo ay ugu dambeysay 2007-dii ayaan maanta ka soo warramaya. Halkan waxaa aad looga dareemayaa ololaha doorashooyinka dalkan ka bilowmaya. Waxaa halkan aad looga dareemayaa sidoo kale kulamada la xidhiira ololaha doorashooyinka. Dad badan oo isugu jira siyaasiyiin, saxafiyiin, dad caan ka ah gobolka ayaa guud ahaantood intooda badan halkan wada jooga si ay goobjoog u noqdaan doorashooyinka dalka Jabuuti. Doorashada waxaa tartamaya lix murashax oo uu ka mid yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo si weyn ololihiisa isna halkan looga dareemayo. Meelaha ololaha iyo qaababka loo samaynayo waxa ay ku kala duwan yihiin degmooyinka iyo gobollada kala gedisan ee dadka, halkaasi oo degmooyinka iyo gobollada kala gedisan ee dalka ay booqanayaan murashaxiintu. Xamid Ibraahim oo ah agaasimaha RTD UK oo sidoo kalena ah agaasimaha Somali Channel ee dalkan Jabuuti ayaan la kulmay. Waa saxafi aadna ula socda isbedbedelada Jabuuti ay soo martay. Xamidow, adoo soo koobaya falanqaynta caawa, maxaad isleedahay doorashadani way ula micno tahay dalka Jabuuti?
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Dabrani. Waxaad arkaysaa ummadda reer Jabuuti iyo doorashadani waxay macno ka dhigan tahay waxaa la tusayaa adduunka inay Jabuuti tahay waddan dimuqraadiya. Macnaha waa aad waa waxay ku tahay qariib waddan intaa leeg oo ma taqaannaa kooban oo lix musharax ay u tartamayaan madaxweyne. Waxaad arkaysaa ummadda reer Jabuuti oo aad ololaha ma taqaannaa ugu oo de dhinac walba de nin walba uu madaxweynaha uu ninka uu doonayo inuu madaxweyne ka dhigto uu ololeynaya. Waxaad arkaysaa saxaafadii caalamka oo dhan oo meesha ka maqnayn. Xataa xalay waxaan arkay Chinese, markaasaa badh lahayn war dee Chineska mar waxaan idhi dee Chinesku maanta waa adduunkuba dee ma taqaannaa dowladaha ugu quwad weyn yahayo, wuxuu rabaa inuu siyaasadda Jabuuti iyo dee siday ummadda reer Jabuuti u dooranayaan madaxweynahay doortaan inay dee iyakuna halkaa dee kala sii shaqayn ayay rabaan. Waxay u tahay arrin aad u qaali ummadda reer Jabuuti iyo ma taqaannaa sumcaddeedaba inay ma taqaannaa in doorasho la qabto oo kii ku guulaystana dee la hambaliyeeyo.
Jabuuti waa dal muhiim u ah guud ahaan gobolka Bariga Africa. Aan la soconno bal qaybaha kale ee doorashooyinka oo aad si toosa uga daawan doontaan kaamarada Somali Channel. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Channel, Jabuuti.
Xaafad ka tirsan magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil waxaa laga hirgeliyena laami dhan 500 oo mitir, waxaana arrintaasi ka warbixiyey maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Ee degmada Berbera. Warbixintaasi oo isku dhan waxaa halkaasi ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira uga warbixiyey jid laamiya oo laga hirgelin doono xaafadda Sayladda ee magaalada Berbera. Jidka laamiga ah oo lagu sheegay qiyaastiisa 500 oo mitir ayaa waxaa si weyn hawsha laga qabanayo uga howlgalay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaana la sheegay in jidkaasi uu tegi doono warshadda hilibka ee dhowaan laga samayn doono duleedka sayladda magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey jidkaasi laamiga ah Maxamuud Axmed Cali oo ah madaxa howlaha guud ee dowladda hoose magaalada Berbera.
Maanta waxaynu isugu nimi waddo cabirkeedu dhan yahay 500 oo mitir oo dharar ah iyo 10 mitir oo ballac ah oo ay dhisayso dowladda hoose ee degmada Berbera. Waddadaas waxaa maalgelinaya dowladda hoose ee Berbera. Cidda ka shaqaynaysa waa shaqaalihii dowladda hoose ee Berbera, gaar ahaan waaxda howlaha guud ee dowladda hoose.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi dhammaystirka waddada Sayladda oo aynu dhowaan dhagax dhignay, kana mida mashaariicda dowladda hoose loo qoondeeyey 2016-ka oo si fiican u socota. Waddadaas oo aynu maanta dhammaystiri doonno, waddadaa oo dherarkeedu yahay 500 oo mitir, ballaceeduna yahay 10 mitir. Waddadaasoo ka mid ah mashaariicda dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ugu tala gashay 2016-ka, waddadaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan maxay ahaytoy dadweynaha reer Berbera.
Runtii Ilaahay baanu ugu mahadnaqan lahnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mashaariicdii la ansixiyey 2016-ka oo badankoodii la qabtay, kuwa ugu cadcad oo ay ka mid tahay waddadan maanta dhammaystirkeedii aad arkaysaan dhammaantiin, aniguna goobjoog aanu ka nahay. Maslakii baa isaguna ka sii horreeya oad arki doontaan oo ah waddadii iyaduna maslakha tegaysay. Mashaariicda kale iminka idiin sheeg sheegmina, insha Allah guddoomiyaha iyo dadka kale sheegi doona, laakiin anagu waxaanu Ilaahay mar labaad ugu mahadnaqaynaa mar haddii mashaariicdii la ansixiyey aana maanta kow iyo laba iyo saddexba u socon, horena u socoto, aanu markhaatina ka nahay haddaan nahay deegaankii, aanu una sheegaynaa dadkii aan wakiilka ka ahayn.
Runtii waddadan oo cabirkeedu yahay 500 oo mitir iyo ballaca 11 mitir ah, runtii waxa ay ka socotaa xaafadda Sayladda. Waa farxad weyn bay noo tahay. Waa mashaariicda 2016-ka oo 3 biloodsaday. Maaha mashruucii ugu dambeeyey, manaha mashruucii ugu horreeyey. Runtii waa farxad gaar ah. Hoggaankaygaan ku hambalyaynayaa, shaqaalaha dowladda hoosaan ku hambalyaynayaa, dhammaan saraakiisha dowladda hoose dhallinyarada u badan ayaan hambalyaynayaa.
Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha deggan xaafaddan ee waddadan ay saamaysay. Si andhiina ku arkaysaan, waddadan markii hore may jirin, waxay ahayd wadda lugeed. Iminkana 15 mitir baanu bannaynay. Dadka muwaadiniinta ah ee ku qanacsan in gurigoodii la dumiyo, waddadaana laga saaro, ayaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan halkan bulshada reer Berbera uga caddaynaynaa inaannu ka shaqayn doonno nolosha asaasiga iyo adeegga arrimaha bulshada ee naloo xil saaray. Waxaanu insha Allahu tacaala ka qayb gelaynaa, aan horena uga qayb galnay abaaraha saameeyey gobolka iyo kuwa qarankaba. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nimcadiisii iyo roobkiisii aan xaddiga lahayn ee uu ku ilaalin jiray ummaddiisa, in Ilaahay subxana wa tacaala roob madar khayr qaba iyo caafimaad xoolaha iyo mid dadkaba inuu Ilaahayna siiyo.
Waxaan u sheegayaa maalintii aanu iskugu nimidnay waddadan ugu horraysay ee waddada la marinayay, foolxumadeeda waad ka yaabaysa, maantana quruxdeeda waad ka yaabaysaa. Bilicdii Berbera aad u qurxinaysaa. Marka dadweynaha reer Berbera way ku mahadsan yihiin siday meesha uga guureen ay u gacan siiyeen guddoomiyaha degmada iyo golaha deegaanka dhammaantoodba. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada iyo xoghayaha dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose horumarkay ka wadaan degmada Berbera.
Jidkan laamiga ah ayaa ah mid cusub oo laga hirgeliyey waddada dhex marta sayladda magaalada Berbera, iyadoo jidkan laamigii sida aad arkaysaan tegi doona warshadda hilibka ee dhowaan laga sameeyey duleedka sayladda magaalada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii caalamka wixii dal iyo dibad baan idinka haynay. Anigoo warkan idin soo akhriyaya, asxaabtii kala duwaneyd ee igala qayb qaadatay, kuwii soo diray iyo kuwii stuudiyaha magaalada Hargeysa oo ahayd goobtu warkana ka imanayaba ku farsameeyey, waxaanu si wada jir idinku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi.